Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Mheshimiwa Khatra Imaan Sigad, nominated MCA Garissa County Assembly. Alxamdulilah, iskuulahan maanta soo booqday, iskuulaha girls oo gabdhaha imtixaanka u fariisanayaan maanta. Waxaa kamid ah Saqa Girls Secondary School iyo maaragtay Saqa Standard 8 oo gabdhaha ayagana galaaska sideedaad ah. Maxaan gabdhaha maanta qalin jebini rabaan, gabdhahaas oo aan soo booqanay oo inaan maaragtay baraarujin, maaragtay imtixaankay gal rabaan, in anagana aan leenahay Ilaahay idinla garab galo, waan u duceyneynaa. Waa walaalahayn, gabdhaha walaalahayn naga yaryar waay. Marka inaan niyada u dhisno oo qalbiga u dhisno oo wixii awoodayna aan maaragtay ku gargaarno ayaa maanta ku booqday iskuulkaas. Waxaa kaloo aan ku caawiyey waxaa waaye qalab oo Dignity Kits la dhahayo, boorsooyin oo boorsada waxaa ku jirta xaanshima oo tissue paper ah, toilet paper, waxaa ku jirta kitambaa, waxaa ku jira Vaseline, waxaa ku jirta Colgate brush, waxaa ku jirta Always sanitary pads. Marka gabdhaha macnaha markay imtixaanka galayaan inay maaragtay ayna saddexda beri standard eight-ka fadhiyaan iyo secondaryga, waan soo wada marnay waqtigaas. Waa gabdhaha waqti da-dooda iska yar oo waxaa laga yaabaa inay maaragtay imtixaankaas u fadhiyaan markooda iska qandhadaan, iska xanuunsadaan, amaba maaragtay waxyaala ay u baahdaan marka iyada markaasna u dhaweyn, xaafadna loo ogoleen, duurkaas banaankaas ay wax iskaaga sameysanayaan. Wixii yaroo emergency ay u baahdaan ayaa loo baahan yahay in lagu caawiyo. Qalabkaas yar baan u geeyay oo gargaar oo deeq ani meelahan kasoo qaaday. Tan kale, gabdhaha Garissa County iyo dhalinyarada wiilasha yar oo iskuulada maanta candidates fadhiyaan, I wish them well, I wish them all the best. Imtixaanka maanta ku fadhiyaan secondaryga iyo primaryga kulli waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo, waa idin soo duceyneynaa, Ilaahay idin baryaynaa. Insha Allahu bismillahi kariim, ducada waa heleysaan, Ilaahay uu idin fududeyna imtixaanka. Waxaan leeyahay iyagana inay maaragtay waqtigooda qaaliga ay iska dhuminin oo maadadooda iyo buugga xaanshidooda ay aada u fiiriyaan. They take their time, ay waxba isku furin, isdejiyaan. Imtixaanka kolley wixii Ilaahay u qoran bay helayan, laakiin iyagana ay maaragtay ay dadaal muujiyaan. Siyaasadda Garissa County maaragtay aan waxyar ka taabto, maadaama annaga aan baarlamaan goboleedka Gaaris aan joogno, wixii nidaam ama dastuur ama nidaam dejin ee baarlamaanka Gaarisa ku filan dowladdan. Nin kor ka imaada meesha nidaam iyo dastuur uma dejinayo. Maxaan rabaa in maaragtay dadweynahana wax qalad in laga dhaadhiciyo ayagana diyaar uma nihin, waayo waqtigan hadda joogo waqtiga waqti xun baan ku jirnaa. Muslimiinta waqti kulul bay ku jiraan, barbax xun baa lagu jiraa oo daba dheereeyey. Ilaahu noo soo gargaar baan leenahay ummadda, Ilaahu soo qabooji baan leenahay. Roobaa loo baahan yahay, Ilaah inaan ka barino oo roobdoon sameyno. Siyaasad inaan ka dhigno oo dadkeeni aan ugu gargaarno siyaasad oo siyaasad xun aan sameyno ma ah, ma fiicna. Waaye xildhibaana waxaa jiraan Gaaris laga soo doortay oo annaga Nairobi noo fadhiyaan. Waqtigii ayaga xag aan ku sugaynay inay wax soo qabtaan halkan keenaan, markay imaadaan weekendkii ama markay waxyar maqnaadaan imaadaan, siyaasad bay bilaabayan. Haba bilaabaana, maxaa faa'iido leh oo qasid leh ma dadkii loo sheegaya oo faa'iido ku jirta? Dadka maanta miduu u baahan yahay waxaa waaye hadal wixii jiro runta ka sheeg. Waqti xun oo corona baa lagu jira, pandemic aa socda. Dadkii Gaaris waa aragtay, maxaaba la iska noqdaba, tusba cafkii la furay. Yaa istaaqfurla, yaa Ilaahay baryaha, yaa masaajid ku jira? Ma jiro. Siyaasiga waa waasha marya dhigteen, magaalada wareegayan, waxaan loo joogin iyo xanjiya suufa isku xiray. Maanta dhan shaqa waxay ka dhigteen county government of Garissa, kii MP ga constituency wuu iloobay. Marka taas dan kuma jirto. Dadweynaha waxaan leenahay oo baaqaynaa, dadkan yuu idin halaagin. Biyahan ayagan fariinta oo fara waxaa waay oo dadweynaha aan leeyahay, muslimka iyo ummadda halaagina, meel naga fariista, waad waalateen. Annaga dan nooguma jirto siyaasad xun oo macno lahayn oo jalafaq oo maanta hebel baa kan, hebel baa kan, dan nooguma jirto. Meesha waa wala joognaa, nin walba wuxuu Ilaahay qoru ka qaadanaya. Ninka siyaasadda Ilaahay u kasta wuu haystaa shantiisa sana dhameesee bax galbo. Haddaad campaign garaysana, campaign qaylo la-aana samaysay bax mooyaane dadka lagu dhex wareego hebel baa kan iyo kan baa sida dowladda kan iyo cambaarees iyo ilmo dhalinyaro inta meel lasoo tuuro laleeyahay kibaandhaha hebel idinka xira kaal meesha firiista buuqa, taa dan kuma jirto.
Kibaandhaha wixii xira waa la garan, wixii ku qasbe vettingka ku qasbay UN ta meesha xafiiska DC waa la garan, oo dhehe qabiil weydiya. Weligeed qabiil lama weydiyo. UN way yaabtay. Dowladda Kenya waxaa ma ogosho. Vettingkii baa lagu qasbay dadka qabiil in la weydiiyo. Waa la garan nidaamka wixii ka dambeeyey oo markaa maaragtay wax ka ah meesha. Haddana waxay noqotay in hebel ku cambaare inta la dhaho, meel la fadhiisto, geed hoostii wax la hariiqo, la dhaho heblow baa saa yeelay, governor saa yeelay. Siyaasaddaa maanta meesha ku taalo. Governor Ilaahay wuu qoray kursiga, wuu ku fadhiyaa, wuu ku fadhiyaa. Shantiisa sana ha dhammaysto. Cambaaraas maanta dhan dila cambaare governor magaciisa kuma hadlaabay. Marka waxaan doonaynaa nimankan marna dhalinyaro meel fariisinayay, marna culimo intay meel fariisin, hataa kitaabihii Ilaahay Rabbi, Qur-aanka Rabbiga ku qorra oo meesha yaalaan baa been laga kor sheegay. Hataa Qur-aanka Rabbiga lagama xishoonay. Marka waxaan leenahay siyaasadda meel xun ba idinka gashay. Ha muslimka ha halaagina, naga soo gaabsada. Maaragtay niman MP-yaha way kala sii daran yihiin. Walow mid waxaaba jira asaga Faafi laga soo doortay, aniga la dhashay, dad iigu xigo, ani mar walbana aan intaa meel fariisto dafaaci jiray. Mheshimiwa Cabdikariin walaalkii macaan waay. Waxaan leeyahay isaga naftirkiisa ha soo reebto. Soomaali waxay dhahday jidkii habeen laga dhumo dharaar baa loo soo noqdaa. Soomaadan garan intaa meel maalin walba BBI baan support garayni, intaad soo joogsani, geedkan soo joogsani, hebel baa taanga taangayba, adigaaba taanga taanga ku maqan ba. Cabdikariin daan gadaal u fiirinana, hebel baa taanga taangay, endelea ku taanga taanga dhaarali dad buxama taanga taanga asagaa ku maqan Cabdikariin naftirkiisa. Walaalkay mana xamanay, waa runtaan uu sheegi waayo. Meeshanaad taagan tahay dan baa adi lagu haya shaqal hool adi aa leedaha gacanta lagu garba buuxinaya. Goobtaad soo joogsani, governor-aad caayni, Foodley wax sheegtaad usoo garab joogsan oo u jawaabi. Waxaa maxaa kugu qasbay? Waxaas maxaa kugu qasbay? Soo lagama fiicno. Ilaa Lagdheera, ilaa dhulkaas kora aad looga dhumaya. Meesha adi maanta xoog aad saar lahayd, maanta waqti aad ku dhumin lahayd, waqti aad ku dhumin lahayd waxaa waay meesha abaaraha aad lahayd, maanta aad dadka wax u qaban lahayd. Nairobi baa soo wareegaysaa, marna waxaad ka dagaani, maxaa la dhahay, Baringo, mar waxaa ka Eldoret. Waxaa dan kuma jirto. Dadweynaha kaale u gargaar. Taa meel fariistaad governor cayni, Foodley baad u jawaabi, fundraising lagu suubin, annagoo ku garab taagan baad wax naga sheegi. Waxaa adi dan kuguma jirto. Walaalkay macaan baad tahay. Waxyaala aad naftirkaa ku mashquulsantao kasoo dhexbax. Waad qaldantay. Wixii muhiimadda danta qabso. Naftirkaa fara cididooda laga yaabaaba inaa maanta ku baxsato, haddii kaleenba gacanba aad wax ku dhiginbo. Fara rag kulul, rag kulul baa fara kugu haya. Adi gaal baad wax u raadinaysaa, adaa maqan. Gaal yaa ku mashquulsaa, aad leedahay wax baan wax u doodan gidhiyo may baa wax u doodan, adaaba maqan oo khatar ku jirtaa. Rag kulul baa fara kugu haya. War intaad Cali Bilow ku mashquulsan tihiin oo Cali Bilowda ku hayso oo Cali Bilow cayn oo Cali Bilow xamani oo Foodle intaad soo yabaado meel fariisid oo Cali Bilow ku mashquuli, adaaba khatar ku sugane. Walaalow macaanow, aayar dantaada ku dal. Rag waxaa kulul oo culus oo culus baa fara kugu haya naftirkaa. Adoo tolka ka ducaysato oo Ilaahay barya dhahdo oo lilaahi baa iska qabaaya walaalayaalow dhahdo oo abaaraha dadka kasoo hoobto, yaa dan kugu jirta. Way ahayn khaasatan qoys ahaan wiilashan dhammaanka MP-yaha ah, qoys ahaan wax badan baa ka qaldan. Qur-aansaar bayna u baahan yihiin. Waxa ka qaldan waxaa waay, I want to congratulate Mheshimiwa Sugow. Mheshimiwa Sugow hambalyaan leeyahay. Maxaa yeele ninka wejigii uu soo maray meeshan Faafi constituency, wejigii uu soo maray, ma u malaynaya nin hadda 20 sana hadda ka dambe la dooran doono inuu keen doono shaqadii Mheshimiwa Sugow uu soo qabtay. Dharaarana sharafta ogaantuu dheh siyaasad waan ooga baxay oo tolkiisa u bandhigay, and everybody, dalka iyo dibad, nin walbo, dalka iyo dibad, ninka la joogo, nin walba loo hambalyaynaya. Ninkaa wanaaguu soo qabtay, shaqaduu soo qabtay, dadka from scratch buu wax ka dhigay. Faafi from scratch wax ka dhigay. War maxaa idin diid kartidii Mheshimiwa Sugow? Maxaa idin diid? Maxaa qabyaalad oogu mashquulsan? War maxaa idinku dhacay? War yaa idin habaare? Ninka maankaa shaqaday soo qabteen oo kale maa fiirisaan? Rag waxaa nagu jiraa duqoobi oo 20 sano, 15 sano la soo dooranay. Ka dhexbaxa siyaasad, waqtigii ugu dhamaaday. Iskaga dhexbaxa sidii Sugow, gacmaha dhaqda, muslimka meel ka fariista, kii ritaay ee meel ha naga fariisto. Tolka iyo Gaaris waxa rogahaya nimankan waaweyn oo duqeyd oo 20 sano aan dooranayni, 25 sano aan dooranayni baa siyaasadda Gaaris qarribte. Nimankan waxaa leenahay tolka halaagina, dhalinyaraa soo kacda, rag baa kuraasta u baahan la siiyo, gabdha meel ka fariista, retire aada si aan Sugow sharaf fiican suubista xalfad ah ha idin dhaho waa mahadsantihiin. Beri ka maalin qooska qaymaad ka yeelanaysa, qooska qaymaad ka yeelanaysa, waxaa noqonaysiiba statement baad noqonaysa, darajo hor laad idin yeeli. Marka inaad maalin walba jalafaq ilmaadeer ku dhex jirtaan oo gafanaan ani cambaaray hebel adi aaw hebel aaw hebel, waxa is aruursan hotel firisan waa wax soo dhace iyo wax MP waqtigii dhammaysto rajaba aan qabin. Maalin walba Nairobi firisan wax baad is yaboohaysin, bas jalafaqa isku soo yaboohaysin, intaa imaanaysin kuwaa soo diraysin.
Meel baa la tagay, governor foodlay kusoo dirdiraysin, ku MP oo iska raja beelaha la soo diri. War annaga ragga Gaaris waa lis ogsoon, been liskuma sheegayo. Faafi ilaa meel walbo, ilaa maxaan ku dhihi karaa, ilaa Dhadhaab, Lagdheera, Luujis, Balambala, meel walba lis og, waa lis og. Ragga maanta baarlamaanka xubinta hayo 2022 jeedalka biyuhu ku jiraa, jeedal biyuhu ku jiraa. Rag maxaaba jira aadan soo noqonayn, rajaba aan lahayn. Tan u dambeys aan rabna hantaas waxaa waay Gaarisa County. Annaga Ogaadeen Absame go-aan baan garanay. Ogaadeen go-aan buu gaaray, Cawdaq go-aan buu gaaray, Cowlahan go-aan buu ka gaaray, Samadal go-aan buu gaaray, Ogaadeenka ka Gaarista deganaa Soomaali Maxamed go-aan bay gaartay. Senator positionka hadda 2021 oo hadda by election Gaarisa County, wiilkii aabaheena Yuusuf Xaaji duqa dhinta, Alla u naxariistee, yaa fursaddaa lagu beeliyay. Tiina way naga dhan tahay, sidaasaa lagu siinay. Wixii soo istaag waxaan leenahay hold your horses. Wiilashaas qaylada wadaan hadda buuqayaan, walaalayaalow ka gaabsada, wiilka agoonka loogu gargaari. Wixii kale walaalnimo iyo maaragtay hanaga noqdo 2022.